Tiyo Carabta intay isku doondoonatay Carabta tan wax loo hiiliya tani ma hadee. Ani dadka gardarada ma jecel, moogtahay. Waxay u malaysa makuusha ay hayd dadka noocaas. Ani waxaan arkay qof baa igu soo sheergareeyay markay cusbayd, ma aragtaa, ee ugu horreysay ee Carabta is haysteen. Dadka markaad isbarataan, haddaad meel iska saari weydo, saasaa lagu dabagelayaa. Sheekadani intayna tusaysay naagta qolku kamay bilaamanin, wax kale ka bilaamatay. Waxay ka bilaamatay anu sheekada ma ogi, Ilaahayna ma ihi, moogtahay. So anigu caalam qaybka kama shaqeeyo, ma ogi. Laakiin sheekadu waxay ka bilaabmatay wax kale, because bini aadanka haddaad isla degantihidiin saaxiib ma tihidiin. Qofka haddaad wada shaqaysaan saaxiib ma tihidiin. Qolka xataa haddaad wada qaybsataan saaxiib ma tihidiin. Alaabtaada aruurso, hay hay ka badan ha dhihin, ha la sheekaysanin, kuma soo galayaan. Laakiin waa u qosqosli kii kukakaa kakakaka, berina sankaad u taagi, dhibaato meeshaasay ka bilaabmataa. Hay hay ka badan dadka lama dhaho. Caasho aniga ma idiin sheegin mar hore, saasa laygu wada dheganaa. Kuwii qaawanay inanta iska day, kuwii qaawanay inanta iska day. Caasho inaysan ilmaheeda danka lahayn ani beri hore idin sheegay, very very long time ago aan idin sheegay. Ma fahamteen? Soomaali qiiraa laydin wada dhahaa, ma fahamtay? Dad waxaad tihidiin wada psychology xaggiisa madaxa ka wada aad. Naagta cunug yaroo maalinsa cunugaaga oo Ilaah baan kugu dhaashay saacad laguu ogol yahay inaad soo qaadato ood kamrad soo qaadato, miyaad sidii dalanbaabin lahayd ood meelahaaba wadi lahayd, mise saacadaasito cunuga inaad qaadad bartaa aad gashato ayaa waxaa tusin lahayd, mataqaana, cunugaanito inaad u xiistay? Cunugaasito maalintaas ay wada cash danka meel lahayn fuse ka lahayd. 100 mar aa idin sheegay, 100 mar. Ma dhegaysatiin, ma dhegaysatiin. Caasho dadka taamilo qaata ma ahan. Cunug bay dhashay, soo aan cunugayga lagama qaadan. Haddaan cunug kale dhalo ka war, cunug kale haddaan dhalo ka war, there is a reason cunuga laga qaatee. Cunug kale haddaan dhalo ka war, waa laga qaadaya. So you have to think, cunug baa dhashay, waa lagaa qaaday. Cunug kalaa dhashay, waa lagaa qaaday. Cunug kalaa dhashay, waa lagaa qaaday. That's aniga shows me, ma aragtaa, inaysan Caashi ilmaheeda dan ka lahayn. Idinka Soomaali qiiraa laydin dhahaa, oo gabadha lacagta lawyerka siiya. Germany ay joogtaa, wakaana lacag lawyer ay kaaga baahan tahay. Lawyerku waa $500, way iska bixin kartaa. Haddii iska bixin weydana dowladda ka bixinaysa. Lacag baad wada aruuriseen, markii dambena qabiil baa idin qaaday, lacagtii baad wada siiseen. Waxaa layidhi $50,000 baaba la siiyay. Aniyada haddaan ahaan lahaa, mataqaana, $50,000 business baa ku furan lahaabe. Nairobi ay aaday 2 bilood, iyadoo oynaysana ma arkin, iyadoo juuqjuuq dhahaysana ma arkin. Way tumanaysay, way qaylaysay, way cabaysay, buufin bay cabaysay, iyadii naagay la joogtaba. Naag social media joogto dhan bilood bay leedahay. Anaa kuu sheegay, dhegeyso, dhegay far, 100 maraa kuu sheegani. Maalinay soo wada baxaanna way soo wada bixi doonaan. Ayada mabay qarsanna, way idin sheegtabe. But I believe inay bilood ka badan leedahay, inay buufinta ka badan cabtana waa ogahay, ay qamrada cabto. Aniguna one day waa idiin soo xijaabinaya, ma fahantay? Because dadka markay xijaabtaan baad lacag siisaan, ma fahanteen? One day aniguna masariir baa madaxa idinku soo xiranaya, waa idiin ooeynaya, lacagii aruuriya. That's a very clever waxba weeyaan be bising. I have to maalin aan xijaab soo xidho oon ooyo, because it's not working. Qofkii soo xijaabtaba, ma aragtaa, oynayba lacag baa laska siinayaa. Haddana waa xanaaqdeen, waxaa dhaheedeen lacagteeniyo ku tumanaysaa. Oo lacagta maxaad u siisay markii hore? Inaysa qaraamata ayadaa kuu sheegtay, caqligaagaad isticmaali weyday. Saddex ilmood bay dhasho, saddexdaba waa laga qaatay. Inteed socotaa adigu? Caasha waa miskiin, Caasha waa miskiin. No, she's not. She's a bad mom. Qof kasta uu ogyahay naagtaasiito inay hooyo fiican ahayn, qof kasta og, because qurbaad joogtaan ayaa gaal intuu albaabka kugu soo garaaco, qofna ilmahaaga bilaash kaagama qaadanay. Nacnacda anigu waa nacbanahay, soo moogid inayaa layga qaad. Ilaa hadda way idinka dul oynaysay, mar YouTube-kay u oynaysay, mar sariirteeda ku jiiftay u oynaysay, because lacag beeda ka rabtay, because the first time 10,000 aa siiseenaa la dhahay. Ani xataa the first time markii social media imaado, mataqaana, lacagaa iga gashay. Luxud Allaha kaaga dhigay ku dhahday Queen Qabandhe, lacagteeda halkaa ku istaagto, calaamaha kaaga ifto, baastaradda baastaradu kala jirin. Wallahi bilahi tallahi, ani xataa maalinta markii ugu horreysay social media imaado, mataqaan, lacag bay gashay naagta. Naaga wada qiiraysan baa isaa wacayo, because Majeerteen badan ba saaxiib lahay, soo moogid, baa isaa wada wacayo oo dhaheen okay aa dhahay. Way soo laabatay, the same problem ay kuu sheegtay.
The same problem ay ku sheegtay. Markii saddexaadna Daahir Calasow way kusoo kaxaysatay. Halkeed joogtaa? Ilmaheedii yaraysada ma aragtay bacda u walqinayso? Ilmaheedii yaraa ma aragtay inaysan dan ka lahayn mataqaanaa siday u jiidaysay ilmaha bartaa u haysay, aysan xataa isdheheen gacantu way kala baxaysaa. Aad ka garanaysaa inaysan, maxaa la dhahdaa, aysan naagtaasito hooyo fiican ahayn. Dhulka inay fadhiisasay cunugaasito ayay haya cadceedda iyo bayhoofkii caqligeeda way ka raweysanaa. Guriga gey ilmahaad maanta dhaad ceedda wareejinaysa, u qabay oo dharka ka bedeli oo seexi ma jirto, because viewskeedaa kala weyn. Idinkuna fiiriya cunugeedii wadataa, cunugii la ogolaaday, fiiri cunugii way iga cararayaa, because she doesn't care about cunugeeda. Ma fahanteen? Qof ilmihiisa danka kale mataqaanaa cunugaasito isan arkin, waxaysan arkin cunugeeda say sheegaysa intee bay YouTube daba waday. Sheekaa ku haysee Soomaali qiiraa laydin wada dhaxa, ma fahantay? Qabiil iyo balaaya idin wada qaaday oo waxaan ku dad waxaa tiideen mataqaanaa nooc kale wada tiideen. Haddana tiibaad dhehaysin lacag bay naga cuntay, lacag baysan nagu samaysay. One day anigana ama war xijaab waan oynayaa, ma fahanteen? Aniguna waan oynayaa one day. Inkastoon anu mataqaanaa tugsiga Ilaah baan ka magan galay, waan shaqaysan, siilkaygaan gaday, uftadeydaan gaday, afkaygaan gaday. Tugsi ma jeclay because tugsigu waa tabar. But one day anigana waa idiin oyin doonaa, ma fahanteen? I will see lacag meeqaad siisaan. I will see lacag meeqaad siisaan. Sheekaa idin hayse markaasa heblaayo ka war, heblaayo ka war leediin. Naa maalintan kuu sheegay baad dhegeysan lahayd oo dheheysa gabadha yar iska day, iska day, iska day. No, wax la daynaya ma jirto. Haddana ani maalintii ma ku sheegin Caasha hadday gus haysato, naaga badan oo Soomaaliya saasa way faraxsan tahay. Maalintay gus la-aan tahay mataqaanaa way idiin soo ooyi doontaa. Hadda soo nin ma haysato, ninkaasito markuu soo xumeeyo sheekadeedii way taqaana, social media kusoo noqon iyadoo oynaysa. Weydiiya maalintay ooydaba mataqaana nin la-aan weyn gabadhaasito. Haddaysan idinku idiin sheegin, dadka ag jooga weydiiya. A lot of naago saasaa jira. By the time ay nin haystaan way faraxsan yihiin, aragooga arki maysid. By the time ay nin la-aan tahay, murugada adduunka, because waxay haysataa adduunkuba nin inuu yahay. A lot of you baa saas kamadiyada kaliya tamahane. Naa istaahil ninkii baa la guursaday, hantidiina uu kala wareegay. Waa taasoo meel hadda aad ii sheegaysaan. Balaayada magacaygaba wadata, maxay Fariid u noqon weyda? At least istaahil waxa la dhaho doqonaba weligay ma arkin, istaahil foolxun weligay ma arkinba. Balaayadan aragtee, ninkii baa guursaday oo lacagtii buu kala wareegay kutay. Maxay qabanaysa iyadu? Maxaa dhul bay tumaysa? Ninku lacagaha markuu idin kala wareegaya maxaad qabanaysaan idinku? Ma qur-aan baad akhrinaysa? Ma madrasad ba ciyaal u dhigaysa? Maxaad qabanaysay? Waniyo dadkaanaan la yaabay, waa idinla yaabay anigu. Haddaad guursato macnaheedu ma ahan qofkan inaad leedahay ama inuu qofkaanito uu ku leeyahay. Saas horta mogtahay. Haddaad ninkaani ku qabo macnaheedu maahan inuusan cimrigiisa kaa tagaynin. One day wuu kaa tagayaa, 100 naagood buu kasoo tegay, adigana wuu kaa tagaya. You're not special, xabiibtii. But you know waxaad samaynaysid? Caqligaagaad ka soconaysaa, siilkaaga kama soconaysid. But a lot of you siilkiinaad ka socoteen, caqligiina kama socotiin. Maxaa idiin sameeyaani? Maxaad rabtaa inaan kuu sameeyo? Gurigaad fadhinaysaa, kaliya waaweyn baad yeelanaysaa, dhabarka catabadaad ku leedahay, jaranjarooyin ama catabad waxaad u taqaanid, meeshaasaad fadhidaa. Waxaan ku caloosha intaasay ku leeg tahay, faagna yartaad u riixaysa, saasaad iskugu soo wada godatay. Naaga Soomaalida ma aragtay saasay iskugu soo wada goteen, faagnahaasay saas u riixaysaa, labadaasi halkaasay ka saaran yihiin garbaha, hilibkii adduunka idinka wada koray, because mataqaanidna iskala bixi oo san u istaag. Maanta dhan faagnahaasa ku foorartaa. Goblan inaad tahay baa lagu maleeyaa, mafahantay? Goblan aan weligeed waxba dhalin. Saa waxaad rabtaa sanad kasta ilmo inaad dhasho, because waxaad rabtaa inaad dhahdo in lagu dhaho waad yar tahay. Caqliga meeshaad ka keenteen mataqaana haddaad ilmo dhasho mataqaana in lagu dhahayo waad yar tahay, aan weli fahmi waaye, aan weli fahmi waaye. Because naagaha Soomaalida laarabdam waxay u dhalaan wax kala maahan in la dhaho heblaayo weli way yar tahay, mise heblaayo cunug 3 bilood jira ay haysataa. Macnaheedu waxa weeyaan cunug 3 bilood jira haddaad haysato waad yar tahay. Caqligaas xagad ka keenteen? Yaa idin siiya caqligaasito? Noloshiiniba waxay noqotay, ma idiin sheega, inaad maxaa la dhahdaa aad Da-dan aad ka dadku da-da way ka cararaan. Aniga laftayga da-da waan ka cararaa. Mugta naag baan arkay maalin dhehaysa Farxiyo Cabsiyaad leegta. Naa Farxiyo Cabsiye way dhali kartaa, balaaya ku aragtay. Farxiyo Cabsiye hooyada bay noqon kartaa, dhaladii ku dhashay wase naagtaas ima leeka. Ba a lot of you qaar qaar badan oo mataqaanaa da-dooda kasay waan ka weynahay dee. Ba a lot of you mataqaanaa waad iga weyntiidiin. Na aniga na dee aniga mataqaanaa maskaxdayda iyo caqligayga aad u malaysaa inaan weynahay, mataqaanaa dee waa weynahay mogtahay. Balaakiin a lot of you waad iga weyntiidiin, a lot of you dhilooyin waad iga weyntiidiin. Dhegeysa, mid baa kuu sheegayaa. Macnaheedu da-da haddaad ka cararaysid, mataqaana waa inaad ishagaajisid. Naagaha Soomaalidu da-da way ka cararaan, afkay kaga cararaan. Afkooga markaad eegto orod bay ku jiraan, dam dam dam, da-day ka cararaysaa, da-diina korkay ka fuusha ka saaran tahay, da-dii way xambaarsan tahay. Iyadoo gacanteedaasiito aniga dhan ilaagta waxay ku leedahay waan kaa yaraa, 25 baan jiraa. 25-kaba waan nacay aabihii wasay. 25-ka aabihii wasay le ma tusin karo, ma maqli karo, dhagteedu ma arki karto. Iyo 23 dhagteedu kuma soo dhici karto because waan xanuunsadaa. Wallahi bilaa waan xanuunsadaa markay dhagteeda ku dhacdo. Gacantaadan ma aragta halkan baaba aniga ileeg bas 25 ku noqotay. Walba haddaad rabto 25 inaad noqotid, miyaad ishagaajisid? Miyaad dadka u eekaatid? Miyaad da-da ka carartid? Da-da waa laga cararaya, waa laga baxsadaaya. Da-diina kamaad baxsan, da-dii waad xambaarsanta, korkay kaa saaran tahay. Sanad kastana ilmaa dhalaysaa, waxaad rabtaa inaad dhehd waa yarahay. Na ninka weyn mataqaanaa, damoor aa weynaato mataqaanaa waa damoor wax lagu faano weeyaan, because waa inta sane eed nooshahay weeyaan, waa inta sane eed khibrad leedahay weeyaan, waa inta sane eed mataqaanaa caqligaaga uu buuxsamo, waa inta sane damoor sanad kastaba sanad uu kuusoo koro mataqaanaa waa marka aad dhibaatadii iyo rafaadkii kasoo baxday, because caqligaaga koray. Hadda waad ismaamuli kartaa. Inta aan cimrigaaga ismaamuli karin baad ismaamuli kartaa. Meesha aad markaad 15 joogtay aad joogtay mataqaanaa, haddaad joojiso oo maskaxdaada ku istaajiso mataqaanaa, meeshaasaad joogi doontaa. Weliba adu Soomaali baa too, calooshiina da-da way kaaga jirtaa, gacmihiina way kaaga jirtaa, dhabarkiina way kaaga jirtaa. Walba haddaad da-da ka cararaysa mataqaanaa inaad hagaajisiin weeyaan. Cunto caafimaad le aad cuntiin, oradiin, banaanka u baxdiin. Ilmo dhalow laguma yaraado, ilmo dhalowga waa lagu weynaadaa. Qof kasta ilmo dhali karaa. Naomi Campbell waxay dhashay ilmo 51. Meeshaad ka keentay ilmo ma dhali kartid baan la yaabay. Naama waxaa la joogaa 1907, waxaa la joogaa 1798-kii baa la joogaa, 1714-kii baa la joogaa. Balaaya ku aragtay. Adduunye waxaan joognaa casriyeysan oo 60 jirku ilmo dhali karo. Adduunyadan maanta joogna 2025 weeyaan. 60 jirka haddaad 60 aad ilmo ku rabtid mataqaanaa waad dhali kartaa. Haddana dhalin waad adoption waxa la dhahaa jira, waad soo qaadan kartaa cunug, waad korsan kartaa, because kaad korsatay kaad dhashay ku anfacaya ma ogid moogtahay. Lacagna waad qaadataa oo ilmahaas lacag baad ku qaadataa, ilmahaaguna kama noolo, cunto fiicanna ilmaha kama siisid. Lacagta inteed geysaan horta? Lacagta inteed geysaan horta? Mugd mid baan daris ahaan jirnay horta, beri hore idiin sheegay to Soomaalidaan daris ahaan jirnay mugtahay. Darisna maanaan hayn anigu mogtahay. Waxyaalaha hareeraha ka dhacdhacay dadku u fiirsada ma yihi. Wallahi been baad u malaysaa. Dadku waxay u maleeyaan inaan mashquulsanahay. No, waxa anigu hareeraha ka dhacaya mataqaana danka malihi. Sababtaana dan uga lahayna waxa weeyaan ma rabo inaan maanta dhan ku mashquulsanaado naagtaas gurigeeda goormay gashay, gurigeedana kasoo baxday. Waan ogayn reer Soomaali meesha inay degan yihiin, because qaabdaradooda ka garata meesha inay degan yihiin, ma fahantay? Guryaha ma aragtay waa reerka saas u taxan yihiin. So kabahoogaad ka aragtaa, qayladoodaad ka aragtaa, albaabka markay furaan waxbaa kasoo ora. Soomaalida ur bay leeyihiin mugta. Alxamdulilah urkaas malihi ani, urkaas ma aragtaa malihi, urkaas malihi. Soomaalida mataqaanaa every guri iyo every naag Soomaali ur bay leedahay ama nin Soomaali ur bay leeyihiin. Thank you God. Malihi urkaas malihi. Waxbaa ka ura, wax ka ura, I have no idea, I have no fucking idea. Guryahooga waxbaa kasoo ura. Ma xildiidba, ma malmalba, ma hoogba, ma balanbalba, ma dhuusa? I have no idea. Daaqadahaas la furan ma yaqaana mugtahay. Wayna dhexmoodaan habeenii maalin. Damoor aad dhexmooto mugta waa damoor aad qabaysanin. If you ever see qof ku dhahayo mataqaanaa dhaxan bay haysa habeenii maalin, ma qabaysto qofkaasito, ma qabaysto. Itoobiyaanka u fiirso, birdhi birdhi ay dhahay markaad ag martan waxaad umalaysa mataqaanaa in la aasay oo akhrayn lageeyo kor loo soo saaray, because ma qabaysta, biyaha ka cabsadaan Itoobiyaanka mugta. So naagtaanita mataqaanaa darisaan ahaan jirnay, foox maahane balaayo kala ka urta wax ka wara garamaaya, daris baan ahaan jirnay. So anigu kuma mashquuli jirin. Ba maalin maalmaha kamid a naag aan isnaqaano Oo kuwa maaragtay ciyaalka qolada qaadata u shaqeysaa ii imaada, waxay igu dhahday, "Naheedhe, reerka ma taqaanaa? Gabadhan waa muslim." Marka muslimay reerka ugu heelinaysaa, ma fahanta? Waa Carabiyad. Waxay igu tiri, Carabta Ameerika jooga dee saa Carabta Yurub joogta maaha. Carabta Yurub joogta waa dad wanaagsan mugtahay, because waxay ogyihiin inay qaxooti yihiin. Ameerika haddaad caddooti ma dheer tahay, wax lagu malaynaya inaad caddaan tahay mugta, caddaan bay iska dhigayaan kuwa meelahan jooga. Carabta Ameerika joogta waa wasakh mugta. Ba Carabta Norway joogta way keer fiican yihiin kuwaanito, because Norway mataqaanaa, Sweden xataa haddaad ka timaada ajaanib baa tahay iyaga. They will never say like Sweden aa ka imaada intana naay. Ajaanib waa ajaanib. Ruushka maa ka imaada, dindho buluuga ma lahaatid. Naagaha Amerikaanka meeshaan ka shaqeyna markay imaadaan, ma aragtay, dhowr oo la shaqeyn jirnay Amerikaan, naaga cadaanka isku dhejin jireen Norwegianka, isbuuc ka bacdina anaga nala soo fadhiisan jireen, because nooshkuhu waxaysan aqoonin waxaa waaye mataqaana waa isku egnahay, soo gara fadhiisa ma yaqaanaan. Ajaanib ajaanib weeyaan Norway. So naagtan muslima qaaday marka, ma fahamtay? Waxay igu dhahday, "Naa reerka ma taqaana?" Waxaan ku dhahay, "Reerka ma aqaani, maxaa dhacay?" Markaas waxay igu dhahday, "Reerkan waa lagu daba jiraa," because inankooga yar ayaa waxay dhahday wuxuu sameeyey, anaa lay qabsan doonaa, warkay dhegeyso.